Faarax Luga Baasto, heblaaye calooley, from subxaan Allah to maasha Allah, from maasha Allah to subxaan Allah. He, Soomaalidu waa isdibandaabiyeynaysaa, si toos anoo ugu jeeda bay isu lugeynaysaa. War gabdhihiinna ha ku dhihinina heblaaye calooley, oo gabdhaha hayna ka didinina. War ininkuna gabdho, ma garanaysaa, waxaa doontaanba nagu dhahay, laakiin raggaa waxaa leeyahay war gabdhaha hayna ka didinina oo aynu heesaha kan u shidno.
Aragiyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanay.
Ayayayayayayaya, aragiyo indhaha Fawziyay ku rabon kaahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad duniyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawliid Muuse. Channelku waa channelkaagi, waa kugu soo dhaweynayaa. Asbuucan waxaa hawada ku jiray oo kacsanaa gabar loo yaqaano ex Queen Qaawan, haddana loo yaqaano Queen Asturan, oo ma garanaysaa, maasha Allah, xaaladeedu jawigeedu uu kala fadhiyo. Halkan aynu tala ka siinaynaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay asbuucan waxaa dhacday from subxaan Allah to maasha Allah iyo to maasha Allah to subxaan Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa maasha Allah to subxaan Allah. Gabadha halkan aa uga jeediin waa kolley gabar marwo abay ahayd, inay xoogaa hadda faamil ka burburay baa moodaa. Waxay la meel dhigayaan Soomaalidu waa imtixaane. Ex Queen Qaawan iyo halkaasay ma garanaysaayay la meel dhigayaan. Gabadhaas yaan laga waalin. Dumarka Soomaaliyeed markay xalfadaha iyo meelahaas ma garanaysa ay aadaan waa caadiyo, tinta way iska bannaystaan, waddankiibay bannaystaan, qurbahay bannaystaan. Markay gabadhaas yaan laga waalin. Anigu waa u fiirsaday Soomaalida, ragga Soomaaliyeed imtixaan waa waxay rabaan gabdhaha inay khadka ka saaraan, wax walba ayagaa u bilaaba. Marookaan aadaynaa, gabdhahay rabaan inay u beenguuraan, say gabdhuhu meelahaas uga dhacaan oo niman kale u guursadaan. Anigu waa fahansanahay gameka ragga Soomaaliyeed, gabdhaha dibindaabyada ka daaya. Queen ex Queen Qaawan oo hadda loo yaqaano Queen Asturan, asbuucan xalay ilaa shalay waxyaalo badan baa gabadhaa laga sheegay. Kuwa waa gaalo, kuwa waa ka been, kuwa attention bay ku raadinaysaa. Horta gabadhu gaalo maaha oo waa tanaa iyadoo wadaad ma garanaysaa shahaadanaysa oo awalna waxay tiri xanaaq iyo Soomaalidu dee waa imtixaan, wana raggaana ugu badan waxbay say ugu juqajuqaynayaan bay qofku xanaaqaya, siiba dumarku maadaama qalbi ay iska qalbi jilicsan yihiin. Markay gabadha tan halkaasaa uga jeediin.
Muhiimka ah walaalaha dhammaan soo casuuma.
Waa taa iyadoo wadaad ma garanaysaa shahaadanaysa. Horeyna waxay tii anigu xanaaq bay iga ahayd. Gabadhaas hadday soo laabatay, ma garanaysaaye, wixii qofka wixii horey uu u sameeyey laguma juqajuqeeyo. Ex Queen Qaawan, haddana loo yaqaano Queen Asturan, halkan maxay tahay Team Alclassico haddaan nahay fariinta aan uga dirayno? Team Alclassico haddaan nahay waxaan leenahay horta safiino salaadka iyo riyaadu saalixiinka iyo ma garanaysaa salaada iyo qur-aanka iyo waxaa horta badso. Soomaalida inta yaroo ma garanaysaa wixii hore kugu durduraysana ha u joojin, ma garanaysaa, inta ku wadatabaa ka badan. Intaa markii laga soo tago, waddankii tag, wiil Soomaaliyeedoo Team Alclassico ka mid ah horey ka soo qaad. War Team Alclassico yaa diyaara oo ma garanaysaa, horey ka soo qaad oo wiilkaas baa wada baraaraysaan oo wada barwaaqoobaysaan. Halkaa waxaan uga tegayaa ex Queen Qaawan oo loo yaqaano hadda Queen Asturan. Gabadhan waa wada taqaaniin, nin caana baa dhalay, Jekey baa dhalay. Gabadhaas ex Queen Qaawan waxyaalaha ma garanaysaa imtixaankaaba waxay tahay inaysan faamilkeeda muddo la hadlin, ayadoo ay online live soo gashay ay ka sheegtay yacni in aabbaheed uu asbuuc ka hor dhintay, 3-4 beri ka hor meelahaasuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto gabadha tan. Markee waxaan leeyahay ninka caanka uu dhalay aa wada taqaaniin, qurbaha waa lagaaga soo horreeyey. Qurbuhu waa sheekooyin badan yahay. Qurbaha sheekooyinka aa ugu imaanaysid waxaa ka mid a sanadka 6da bilood oo ugu horreeya wuu ku wadwadanayaa.
Waa meel kugu cusub, waa waddan kugu cusub, waa system kugu cusub. Waxaa ismoodaysaa aakhiriya adduun, aakhire mooyaane adduunka inaadan cidna u baahnayn, laakiin reality-gu saamaa gadaal bay kaa qabsan doontaa. Qurbaha laba qofba horumar ma gaaro. Qof group khaldan ku xirtay, group adduuniyo isu dhiiba qof ku xirtay, balwad leh, ee ma garanaysaa, tumasho ku jira, lacag aan meel dhiganayn, dhaqaale aan meel dhiganayn, meeshay ka yimaadeen oo la yidhi lama huraan waa cawska jiilaal, waxba dhag aan jalaq u siinayn, qofkaasu qurbaha horumar kama gaaro. Meeshaanu isu dhiibaa dhaldhalaalkaas iyo waxaas shirkaduhu ay dhisteen, aan shakhsiyaal aysan lahayn, dabaqyada dhaadheer iyo waxaas, wadooyinkaasaa ka waala. Qofkaas horumar inuu ka gaaro waa habeenkii xalay ayaa tegi. Qofka labaad waxaa weeye qof aan waalidkiis, haddii mid u nool yahay iyo haddii labaduba ay u nool yihiin, aan ka ducaysan. Laba saddexdaa gabdhood mid haddi waaba la iska wadwadaayo, waa gabarh xaafad inta iska tagtay tinta iska soo qaawisatay oo Soomaalida ka buunbuuninayso, oo waxay rabaan midii soo hanuuntay mid kale rabaan inay khadka ka saaraan. Muuqaalka gabadha aan ka naxay ugu talagalay waa gabadha jeekay gabadhiisa waay. Germany miyey waxay tagtay bil 2 bilood ka hor. Hooyaday maba aqaani bay soo istaagtay, aabbahayna waaba nin waalan. Waa kana aabbeed isagoo oynaya. Wiil yaro oo ma garanaysaa ay isla soo tahriibeen baa iswad wataan. War wiilkan down the road 6 bilood kadib, sanad kadib, wax ma kuu qaban karayaa? Waa adduunka qof family la'aan noolaan kara, siiba waalidka. Afarta bayna jootag anaa ku dhahaay, oday Kabtan Alclassico oo 78 sano dunidan soo joogay oo very experience baa ku dhahay. Gaalada waaweyn oo bilyaneerka ah, bilyaneeriinta baa waxay ku dhahayaan, ma garanaysaa, ama meelahaasa lagu ka arkaysaa iyadoo interview laga qaado, ay ku dhahayaan: "Waxaan tegay Asian tegay ama Yurub baan tegay ama xaggaan tegay oo ilmaan soo adopt garaysta." Ilmo yacni waalid korsada aan lahayn buu, ma garanaysaa, booskii waalidka u gelayaa, waraaqaa si sharciya loogu wareejinayaa. Adoption baa loo yaqaanaa, dadka badanaaba waa wada yaqaanin. Waa haddee qof bilyaneer ah waddamadana ugu imaanaysa, waddamadana waxaa ugu imaanaysaa oo hadda dariskayga ah qof, ma garanaysaa, aan waxba dhalin, hal ey buu wataa. Qoomamaynta muuqaalama inii ka soo sameeya odayaasha iyo habraha meeshaan duqoobay oo aan wax dhalin, qoomamaynta ay ku jiraan. Maalin intaan meel mala sheekaystaa waa inii ka soo samayn karaa, yacni qoomamaynta ay ku jiraan. Marka maxaan uga dan leeyahay? Family la'aan qof yidhi weliba waalidkii horumar ma gaaray. Anigu wadanka waddamadan waa fiiriyey. Qurba waa isku qurbe, ama Yurub ka gal ama America ka gal ama Australia ama Canada, waa isku meeshii un. Qof waalidkiis ama si private ah ay u habaareen ama si public ah ay u habaareen horumar ma gaaray. Qof group khaldan oo adduun uun, ma garanaysaa, adduunka kale weliba adduunkan qurbaha uun oo waddankiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii iyo dadkiisii ilaaweyn, qofkaasna horumar ma ka gaarayo. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliya baan ku rajeynaya.